Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada nagu xiran, muuqaalka noo like gareeya, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisiin. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa filimka Pathaan ee ganacsigii shabakada caanka Yash Raj Films ee soo daabacday muddo 21 maalmoode. Saa darteed shirkaddan waxay shaaca ka qaaday filimka Pathaan inuu maraya 963 karoor ganacsigiisa guud dibad iyo dal, dhammaan luqadaha kala duwan markii la isku daro, af Hindi ama Tamiil iyo Telugu, wax kastoo lagu daawado. Waxaana u dhigmataa lacagtan 117.48 milyan oo doolarka Mareykanka. Sidoo kale lacagtan markii lakala qaado gudaha Hindi wuxuu kasoo xariyay 600 karoor lacagta dabcan gross moneyga canshuurta ka hor eh, dhammaan luqadaha kala duwan. Sidoo kale lacagta nadiifka wuxuu soo xariyay 498.85 karoor, sida ay shaaca ka qaaday shabakada caanka Yash Raj Films oo filimkan iskale. Waxay ka dhigan tahay maanta ganacsiga uu sameey Pathaan wuxuu ku gaari doonaa 500 karoor lacagta nadiifka. Waxaa laga hadlaa all Hindi business language, luqad kasta oo lagu daawaday. Suuqada caalamkana filimkan wuxuu kasoo xareeyay 363 karoor oo u dhigmato 44.27 milyan oo doolarka Mareykanka. Tani waa xogta maalinlaha ah ee shirkadda caanka Yash Raj Films maalin kasta shaaca ka qaadan. Pathaanna halkaas ayuu marayaa. Dhinaca kale ciwaanada Pathaan waxaa qeybka heeska Jhoome Jhoome Pathaan ayaa noqotay hees gaarta haatan 300 milyan oo views dhammaan baraha kala duwan ee laga daawaday. Waxaana ka socda dabcan baraha bulshada dabaaldeg lagu dabaaldegaa Jhoome Jhoome Pathaan heerka ee gaartay. Si gaara markii loo fiiriyo YouTube channelka iskale Yash Raj Films, waxay mareysaa 265 milyan oo views ay ka sameysay muddo bil ka hor lasoo geliyay heeskan. Waxaan ka warqabnaa sida ay chartbuster u noqotay TikTok iyo meel kasta u haysatay iyo YouTube-ka iyo shortska sida looga sameeyo, qaabka SRK lasaga dhigaa Jhoome Jhoome Pathaan iyo Deepika Padukone. Marka heeskan cirka sare gashay, Vishal iyo Shekhar ee music tumeen, Arijit Singh uu ku luqeeyey, waa hees hirgash xitaa dabcan luqadda af Carabiga lagu soo qaada. Marka Jhoome Jhoome Pathaan ciwaane sameyne 300 milyan oo views ayay sameys dhammaan baraha bulshada qeybeeda kala duwan, inkastoo YouTube-ka ay mareyso 265 milyan oo views. Bal markaan aan soo qaadana maqaal aan caadi ahayn ayaa maanta shabakada Box Office India qalinka u qaateen. Xilligii film sida aan qori jiray website-kii caanka asxaabta igu xirnayn, waxaan sameyn jiray shabakadan maqaalada ee qortay ayaan dabcan soo turjumi jiray, kadibna saaxiibada ay dabcan akhrisan jireen. Waa almost 2015 ilaa iyo meelahaas laga soo gaaraya 2020 horaanteeda, inta badanba websitekaas wax ku qori jiray. Kadibna hadda waxay iska noqotay inta badan in loo guuro YouTube. Saa darteed marka weli asxaabta qaarkood waa isku xidhanay. Haddaba shabakada maanta waxay soo daawaceen maqaal ay ku leeyihiin Shah Rukh Khan oo ka gudbay checkpointigii ama bartii ay ku dhaceen ay ka gudbi waayeen Amitabh Bachchan iyo Dilip Kumar. Shabakadan waxay leedahay 100 sano iyo ka badan fanki Hindiya jiro. Maalin dhexaasna way sheegeen toddoba megastar waxaa soo mareen, waxay dhaheen consistent ee bandhigooda oo aan la iska celin karin, u suura gashay markay u wartay mid kasta 20 sano, 30 sano inuu fanka Hindi awood ku lahaado. Laakiin maanta si gaara waxay kaga hadleen dabcan Amitabh Bachchan iyo Dilip Kumar iyo Shah Rukh Khan. Waxay dhaheen saddexleydan waxaa jirta siyaabo ay dabcan ka sameyn yihiin, taasoo ku aadan markii ay kontomaadka ku dhawaadeen in nin kastaba xoogaa in muddaa uu shaqada joojiyey, uu ka maqnaaday, sidoo doonaa kaga maqnaaday, iyo soo laabashada ay sameeyeen. Saa darteed waxay leeyihiin Shah Rukh Khan soo laabashada uu sameeyey ayaa ka saameyn badnaatay soo laabashada dabcan ay sameeyeen Dilip Kumar iyo Amitabh Bachchan. Maqaalkan wuu dheeryahay, laakiin priority markaan ka asiibna waxay leeyihiin Dilip Kumar asigoo 53 jir ah, Allah u naxariis ninka muslimka walaalkeena wuu geeriyooday, ayuu fanka dabcan ka yar hakaday. Filimkiisa ugu dambeyn wuxuu ahaa Bairaag oo 76dii soo baxay. Inkastoo warbaahinta Hindi industryga ee dhan filimkan flop ahay, laakiin Box Office India waxay dhaheen Bairaag wuxuu sameeyey ganacsi adag oo hit ama super hit ayuu dabcan u qalmay xilligaas ganacsiga uu sameeyey, balse wuxuu ahaa filim soo daahay oo markii tiyaatarka la saaraa sidii laga filay loo soo dhaweyn waayey, inkastoo gadaal uu ka kacay. Filimkaas wixii ka dambeeyay Dilip Kumar almost 6 sano ayuu shaashada ka maqnaay, ama waxaa leeyahay saaxiibada qiimo badan wuxuu soo laabtay sida hadda u diiwaan gashan shabakadan leeyihiin Box Office India October 1976dii ayaa Bairaag tiyaatarka la saaray. Dilip Kumarna wuxuu soo laabtay Febraayo 1981dii. Saa darteed marka wuxuu shaashada ka maqnaay 52 bilood iyo ka badan ayuu maqnaa. Wuxuuna kusoo laabtay filimkii Kranti oo xilligaas markii la saaray dabcan 81dii blockbuster taariikhiya noqday, iskoorro badan jibiyey. Laakiin Box Office India waxay leeyihiin Dilip Kumar markuu soo laabanaya lead role ma uusan ahayn ee wuxuu matalaya doorar dabcan nin oday ah. Inkastoo filimada asiga dhexaad u yahay, haddana wuxuu qaadanaya character artist ama character role, door saameyn badan oo hogaaminta wejigiisa filimka laguma gadeen. Si kastay ahaat waxay leeyihiin Dilip Kumar waa atoorayaasha naadirka ah intuu soo laabtay doorar character qaaday, nin odaya matalaya, kadibna filimka saameyntiisa lahaanaya. Marka Kranti soo laabashadiisa iyo guusha uu gaaray Dilip Kumar dabcan loo nisbeynaya, laakiin door dabcan sida hogaamiyo kale looma gadin. Wuxuu ahay character role uu matalaya nin oday ah oo filimka sheekadaasi kusoo biyo shubanayso. Amitabh Bachchan haddaan focus ka saarno, waxay dhahayn asigana markuu 49 sano jiray ayuu shaqada dabcan ka baxay. Filimkiisa ugu dambeeya wuxuu ahaa Khuda Gawah.
Inkastoo filimkaas heerkii laga filaya uu gaari waa Amitabh Bachchan Sridevi ku keenay, haddana waxay leeyihin xilligaas wuxuu qayb ka ahaa waa 92-dii filimada lacagaha ugu badan soo xareeyeen, inkastoo standardkii laga filay waa uu gaari waa. Sida guudna waxay leeyihin markii lasoo gala 90-aadkii, Amitabh Bachchan filimkiisii Aaj Ka Arjun maahne oo 90-kii la daawaday, inta kale heerkii laga filaya way gaari waayeen, sababtoo Aaj Ka Arjun keliya hit u noqday. Sidaa darteed waxay dhaheen laga bilaabo May 1992-dii ilaa ay waxay dhaheen May 1997-dii Amitabh Bachchan shaashadda wuu ka maqnaay, wuxuuna maqnaay muddo 60 bilood ayuu maqnaay. Waxay dhaheen lama xisaabinayo filimkii Insaaniyad oo 94-tii soo baxo, Sunny Deol iyo uu la sameeyey Chunky Pandey. Wuxuu ah filim soo daaho 90-kii la sameeyey, 4 sano kadib tiyaatar la saaro oo iska fashilmay. Saa darteed waxay dhaheen wuxuu kusoo laabtay May 1997-dii filimkii Mrityu Danda oo hogaamiye uu ka ahay, Mrityu Data iraade. Filimkan hogaamiye u ahaa sida lead role Amitabh Bachchan waa lagu gaday, laakiin sidii laga filaa filimku uu noqon waaya, ganacsiyan uu ka fashilmay. Wixii markaas ka dambeeyna Amitabh xoogaa dhowr film uu sameeyey, Laal Baadshah iyo sidoo kale iyo filimkii aan jecelnay Sooryavanshi oo inta badan u naqaano Goori Goori, Amitabh Bachchan labada door ku matalaya, iyo ayagana waa ka fashilmeen. Kadibna odag wuxuu ogaaday nin weyn noqday, wuxuu iska qaada doorarka character roleka sida Dilip Kumar kale, filimada uu dhexaad u noqonaya. Ilaa maantadan Amitabh Bachchan wuxuu ammaan ku leeyahay isagoo 70 sano dhaafo weli awood leeyahay oo uu qaraabanaya. Bal markaan aan chapterka Shah Rukh Khan soo qaadano, Shah Rukh Khan waxay dhaheen markuu 53 sano jiray filimkii Zero la imaada, waa ka warqabnay, wuu ka fashilmay. Zero markuu uu flop ka noqday waxay ahayd December 2018. Haddana wuxuu soo laabtay Janaayo 2025. Shah Rukh Khan asagana breakga uu qaato maqnaa waa almost 61 bilood waaye. Dilip Kumar xitaa iyo Amitabh Bachchan asigaa ka badan waqti ahaan intuu maqnaayay, laakiin muxuu sameeyey? Comeback uu sameeyey waa wax historic comeback ee waxay sameyn waayeen Dilip Kumar iyo dabcan Amitabh Bachchan uu sameeyey. Pathaan waxaa lagu gaday wejiga Shah Rukh Khan balaas hogaamiyuu ka ahay. Sidoo kale tan waxaan ka warqabnaa record walba u yaala filimada af Hindiga lagu daawadana wuu jibiyey, wuxuuna haddana noqon doonaa filimkii ugu horreeyay taariikhda Hindiya sameeyen, gaar ahaan Bollywoodka, oo 500 oo kore lacagta nadiifkaa soo xareeyo. Saa darteed waxay leeyahay marka Shah Rukh Khan haddii iyo kowa Super Six u bilaabato guul dahabi ah, waxaa laga rabaa SRK inuu ka faa'iidaysto guushan uu gaariyo soo laabashada cajaa'ibka badan uu sameeyey, hogaamintiisa filmadana uu sii wato. How long imisuu Shah Rukh Khan sii ahaan doonaa megastar iyo superstarnimo waxay ku xirantahay leyin hadba siduu asiga isku gado iyo filmadiisa u gado. Saa darteed waxay leeyahay marka checkpointigii ama bartii ay ku hakadeen Dilip Kumar iyo ninka lagu magacaabo Amitabh Bachchan, Shah Rukh Khan kuma hakanine, waa ka gudbay. Aragtidiina ka dhiibta. Ugu dambeyntii shabakada Box Office India waxay leeyihin Shah Rukh Khan jiilka wuu ka aqli badan yahay, sababtu waxay dhan xilligii loo baahnaan jiray in laisgado, promotionkii xayeysiintii multiplexka bilaawata, odag waa isxayeysiiyey, meel kastuu tegay, aabaha promotionku noqday, filmadii soo gedi jiray. Hadda wuxuu arkay inaa isgadid oo meelaha ka qaqaylisid, magaalooyinka tag iyo interview lagaa qaada, YouTube kasoo muuqi iyo inay noqotaba negativity oo lagu baacsanayo. Kadib marka odag strategic hadda waa bedel, low profile uu sameeyey. 4 sano 5 sano uu Shah Rukh Khan maqnaay wuuba iska gaabsadaba. Markuu u baahan yahay keliya news soo dhigaya baraha bulshada oo akhbaar keliya daawadashiis uu ku muujinayo, still inuu dabcan shaqo wado. Inta kale maalayacniga wuu iska daayay. Pathaanna hadda markuu usoo baxayo wuu iska daayay promotion iyo xayeysiin iyo interview iyo meelaha ka qayliya kulli. Wuxuu arkay negativity inay keenayso dadka, odag wuuba u gambade. Kadib goosgoosu soo tuuray, heesuu soo tuuray, filimkii cirkiiu gale. Wuxuu diiday interview inuu sameeyo. Filimkii tiyaatarka la saaray wuxuu sameeyey iskoorro waali ah xilli hamuun loo qaban ka warqabnane intuu banaanka usoo baxo dabcan warbaahinta la hadlay. Saa darteed waxay leeyihin marka Shah Rukh Khan wuu yaqaanaa sida looga dabaasho hadba xaaladda fanka Hindi ay ku jirto. Inkastoo jiilka maanta ay leeyihin shabakada Box Office India meelaha laga qalqaylinayo, muuqaal iska soo duubayo, TikTok lasoo dhigaya, Instagram iyo waxuma tareysay leeyihin, waxaa meeshaas ku dhimanaysa sumcadaada. Waxaa la rabaa leeyihin superstarka ama atooraha inuu is aruuriyo oo dadka keliya waxay asiga ka rabaan uu la wadaago, haddii loo baahan in asiga la daawadana lacag lagu daawado, tiyaatarka loo aado. Saa darteed marka maqaalkan exactly sida saxda ay shabakada Box Office India kaga hadleen. SRK na hambalyan lena maadaama maqaal gaar laga soo qoray oo odaga raggii waaweynaa waxay ka dabaalan waayeen ayuu ka dabaashay. Intuu sii jiri karo cimrigiisa fankane dabcan waxay ku xirantahay alle xeeladu adeegsan doono iyo siduu dabcan waqtiga uu helsho. Idinkan aragtidiina ka dhiibta maqaalka. Intaasaan kaga gudbaynaa. Markaana soo qaadana filimka Selfiee Akshay Kumar hogaamiyekii, waxaa laga soo bandhigay goosgoos labaada innaba caadi ahayn, 1 daqiiq iyo bar soconaya. Asiga iyo waxaa lagu soo bandhigay Emraan Hashmi, tiimka filimkan kala soo muuqanayaan. Goosgooskii horena wuu kala kacsanaa, 2 daqiiq ka badan ahay. Kanna aniga sidii loo soo kadgareeyay aan si fiican kaga helay. Saa darteed waa goosgoos kale holace oo muujinaya Selfiee daawadayaashan uu ka gadmi doono. Mashruucan wuxuu soo baxaa 24-ka bishan Febraayo hadduu Alla idmo. Filimkana dabcan ilaa hadda wax kastoo isugu dabadhacsiin goosgooskooda laga helay, labadii hees laga soo bandhigo chartbuster noqday, cirka sare galeen, iyo goosgooskan labaad laga soo bandhigo si heer sare loo sameeyey. Qolyaha marka wax analyse garay waxay leeyihiin Selfiee wuxuu egyahay Kumar inuu culays ka dejin doono, maadaama dhowaanaha odaga flopkiisa uu badanayay. Dhinaca kale waxaa ii dhuunta ninkii Dhruva Sarja, xoog weynaan aniga waa ka dambeeya, oo dhankaasi dabcan kasoo jeeda Karnataka. Hadda wuu tallaabsan sidaan ka warqabna filimkiisa Martin.
Wuu noo dhuuntay, laakiin maanta ciwaanka jira waxay tahay Martin 23-ka bishan Februaayo, hadduu Alla idmo, waxaa laga soo bandhigi doonaa teaser kala kacsan. Sidoo kalena waa pan India movie oo luqadaha Kannada, Telugu, Tamil, Hindi, Malayalam lagu daawan doono. AB Arjuna wuxuu ka yahay director. Markii teaserka lasoo bandhigaya shaaca laga qaadi doono xilliga la daawanaya, laakiin waxay u badan tahay bisha Maars nagu soo folle in Martin la daawan doono. Alleele ninkan xooggiisa dabcan oo ku shaqaysanaa, qorigu gacanta ku ujeedaa. Sida caadigana filimada marka soo muuqanaya ninkan lagu magacaabo Dhruva Sarja, spiritkii awoodda uu hay innaba caadima. Waxaa isle haddii production quality filimkan la saxo, sheekadiisa wanaagsanaato, Dhruva Sarja waxaa isle waxaa la jooga xilligu kasoo tilaabala dhankaas iyo tuulada uu joogo Karnataka oo uu pan India noqon lahaa. Marka waa iga gadaya ninkan xooggiis ku shaqaysanaya, qoriga uu gacanta ku hayo, waana atoore spirit badan. Isla ciwaanaha Dhruva Sarja waxaa qeybka filimkiisa kaleete pan India movie haatan shaqadiisa si speed ay ku socotaa oo saaxiibada qiimo badan lagu magacaabo KD Devil. Sidoo kaletana Sanjay Dutt ayaa filimkan wuxuu ka yahay laadar awood badan. Duudna toddobaadkani midka hore wuu noo dhuuntay, dhankaasi Bangalore joogay oo qeybaha ugu muhiimsan filimkan uu duubay. Kadib Sanjay Dutt wuxuu u sharaxaa dhankaasi Kashmir, asigoo qeyb ka noqon doona filimka Leo ee Thalapathy dabcan Vijay hogaamiye ka. Marka Sanjay Dutt dhankaasi Koonfur Hindi iska helay. Waxaan ka warqabnaa KGF Chapter 2 laadar ka ahay, sida u kala kaco, all time blockbuster u noqday. Haddana KD Devil duuba, qeybaha ugu muhiimsan uu ku leeyahay. KD the Devil waa magaciisa. Kadibna Leo ayuu sameyn doonaa. Marka Sanjay Dutt koonfurtuu qabsaday sida odayga hadda muuqato. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimaha badan, odagii filmadii dabcan Lagaan, Andaz Apna Apna ku jira lagu magacaaba Javed Khan ayaa geeriyo isagoo dabcan 60 jira, sida haatan shaac laga qaaday. Javed Khan Amrohi ee ninkan waxay saaxiibo dhow ahayn Aamir Khan ayaa qoyskiisa u tacsiinaya in muddo iska xanuunsanaa, isbitaal la dhigay. Ugu dambeyntiina haatan waxaa la xaqiijiyey in dabcan uu geeriyoodo. Waxaana la sheegay xoogaa sanbabada in muddaa laga haya, neeftan ay dhibaysa. Saa darteed marka Andaz Apna Apna, Lagaano doorar muhiim odagan kulaha, filmo badan ugu sameeyey, laakiin si kaloos wuxuu ugu dhawaa Aamir Khan. Javed Khan Amrohi wuu geeriyooday, wuxuuna qayb ka noqonaa jilayaasha dabcan fanka Hindiya kuwooda geeriyoodeen. In ka badan ninkan 150 film uu sameeyey, aflaam fara badan uu sameeyey. Coolie Number One kasoo muuqda, Bade Miyan Chote Miyan, Once Upon a Time in India, Ek Aur Gawara, xitaa Govinda la soo qaraab, Chak De India ku jira, Phir Hera Pheri ku jira waagii hore 90-aadkii. Filmo badan uu sameeyey. Filimkiisa ugu dambeyn wuxuu lagu arkay Sadak 2 ku jiray oo 2000 soo baxay, 2020 iraade. Sanjay Dutt iyo dabcan iyo Pooja Bhatt, Aditya Roy Kapoor sameeyeen iyo Alia Bhatt wadeen. Marka waa nin odayga Bollywood ka tirsan oo laakiin si xoogaa close wuxuu dhow dhankaasi Aamir Khan. Haatanna shaaca waxaa laga qaaday dabcan in uu geeriyooday sida rasmiga ah. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimo badan, filim Malayalam ii dhuuntay oo soo baxay dabyaaqadii sanadka hore lagu magacaabo Malikappuram, kaasoo blockbuster noqon. Sidoo kaletana haatan OTT lagu soo fasaxo, qof kasta ammaanay. Malayalamkan waaba kuu dhumanaya, sababto raggii waaweynaya bishii laba film iskagana hadday rabaan. Odayaasheena waaleenba ka warqabno, mega starka caanka Mammootty iyo Malaa'ig ninkii ahaa dabcan Mohanlal xishooninoo iska soo dhuumanaya. Marka kuwan kale intay joogaan? Laakiin hadda filimka lagu magacaabo Malikappuram Disney Plus Hotstar lagu soo fasaxay, sida haatan shaaca laga qaadan. Filimkan tiyaatarka xitaa wuxuu ka noqday blockbuster oo Unni Mukundan actorka dhana hogaamiye ka shakhsiyaad kale la wadaan. Ninkan garka weyn filimkan waaba ka shakisan ama tafaaful aabihiisiga, laakiin ma ogi kolley, ma daawan. Hadda waxaa lagu soo fasaxay OTT-ga. Ganacsigiisa markaan fiiriya filimkan waxaa leeyahay wuxuu soo xaray worldwide gross 52 karoor ka tilaabay. Filimkan wuxuu noqday blockbuster weyn iyadoo 5 karoor meelahaas lagu qarash gareeyay. Marka Malayalam 5 karoor lagu qarash gareeyo oo 52 karoor gaaray, waxay ka dhigan tahay marka filimkan blockbuster iska daa, xitaa all time blockbuster waa la dhihi karaa, ayadoo dabcan uu ka mid yahay filmadii dabyaaqadii sanadka hore soo baxay. 30-kii December ayaa tiyaatar la saaray. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo idleenaynaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.